Waxaad kala baranaysaa geesiga, furayga, deeqsiga, waxa weeyaan maxaan idhahaa, bakhaylka, qofka markaas waxa weeyaan muxuu ahaa rujuulada iyo ragnimada ay ku jirto waa lagu kala miirmaa. Sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa diinta in lagu yidhaha imaamu hebel. Wax walbana sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Laakiin wax su-aasha isweydiinayaan ma aha markaa nasriga Ilaahay muu imanaya, ee nasriga Ilaahay waan hubnaa inuu imanaya, goormuu imanaya bay isweydiinayaan. Laakiin fiicnaan maayo haddaan la ilaalin, haddaan la ilaalin. Soomaalidu waxay idhaahaan ma umul baa ilowsha dhowaa. Umushay ku tusaaleeyaan wixii qofku hadduu si deg dega u iloobo. Gabadha waxa weeyaan umusha fooshu waxa ugu dhib badanee soo mara, waxyaalaha ugu dhib badanee soo mara weeye. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo maxaa ninkan iyo afaarihiisaba kugu watay, tola habeen dambaad la seexan. 40-ka markay ka baxdo ayar bay hulula durba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV iyo barnaamijkii aan u bixinay dacwadda iyo deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad aanu ku wareysanaynay Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur, Sheekh Abu Xamza, oo kamid ah culimmada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Sheekhu qeybtii hore wuxuu kaga soo sheekeeyey hagardaamooyinkii, dhibaatooyinkii iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dacwadda deegaanku iyo weliba xilliyadii ugu adkaa ee dhibaatada u badan culimada ay la kulmeen, gaar ahaan xilligii dadku inta badan lagu dhibaateyn jiray Jeel Ogaadeen, iyo sidii gaarka ahayd ee culimada iyaga dhibtaasi u taabatay. Sheekha qeybta labaadna isla waxaanu sii wadaynaa un barnaamijka qeybtiisii kale. Sheekhaygii Sheekh Abu Xamza, marka hore soo dhawow barnaamijka qeybtiisii labaad iyo Daaci TV.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda kula shaqaysa iyo Daaci TV dhammaan waad mahadsantihiin, waana dhowahay. Jazaakum Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo sheekhana, sheekhaygii Sheekh Cabdulcasiis. Sidaynu qeybtii hore u dambeysay halkii aynu marinayna waxay ahayd dhibaatooyinkii aad la kulantay adigu intii ay ku jirtay Jeel Ogaadeen, iyo sidoo kale dadka kale culimada ahaa ee kugula sugnaa dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Haddaba sheekh, ma jiraan qisooyin iyaguna saameyn kugu oo ku saabsan asxaabtaadii, culimadii iyo iyagana dhibaatada sidii ay u gaadhay iyo sidii ay u saameysay, iyo sidoo kale bal waxyaabaad ka xasuusatay?
Horta dhibaatadu dhibaato caamay ahayd, dadka oo dhanna wada saameysay. Qof markaas waxa weeyaan kastoo meesha gala wax dhiba unbuu la kulmay, xataa kuwii aan galin ayaa iyaga laftoodu markaas waxa weeyaan dhibka waxa weeyaan la kulmay ee dibadda joogay. Way jiraan dad dee aan garanayo oo asxaabta ah, waayo qaar ku dhintay baaba jiraba oo markaas waxa weeye haa oo kuwa naf waayey oo lagu aasay baa jirtay sidaaba. Waxaa jiray dad iyagu markaas waxa weeyaan xiniyahoodii qaar ka mida ama labadii xiniin xiniin kamida ku waayey, oo maantana Ilaahay subxaana watacaala laakiin dee uu caafiyey oo markaa nool oo magaalada jooga ayaa jira. Waxaa jira dad markaas waxa weeyaan dee inay ku indhabeelaan sababay u noqotay baa jira. Marka dad fara badan oo noocaasa, waxba ashkhaasta kolley magac dhawi mayno oo magacyadooda waxba sheegi mayno dadka dhibka noocaas uu soo gaaray, laakiin markaas waxa weeyaan way jiraan dad ila dhib ahaana way jiraan, dad iga waxa weeyaan dhib badnaana wadaanu laxaadkaygii waxba kuma waayin, alxamdulilaahi, dad ku waayay oo igaba daraana way jireen, dad iga hooseeyana way jireen. Dhibku marka waxay ahayd balaayo waxa weeyaan camimtay cid walba camimtay bay ahayd, sidaasay ahayd.
Sheekhaygii, Allah barkeeyo, waxa kaloo la isweydiin karaa, adigoo ah nin dhalinyaro ah, dadkiisa jecel, ummadiisa jecel, waddankiisa jecel, dadkaagii u shaqeynaya, u adeegaya, kitaab u dhigaya, marka inta lagaa soo dulkaxeeyey haddana lagu geeyey jeelkii ugu ciqaabta iyo arxanka darnaa, dareen noocee ah bay adiga kuu samaysay?
Wallaahi dareenka ay ii samaysay iyo markaas waxa weeyaan waxay igu abuurtay waxay ahayd markaas waxa weeyaan dareen Ilaahay subxaanahu watacaala Waxa weeyaan diintiisa qof kasta oo u istaaga in la dhibayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli. Rusushii hore wixii lagu yidhi baa adigana laguu odhanayaa. Rusushii hore sida loo hagardaameeyey baa adiga lagu hagardaameynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la dhibay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: nabi raxima allahu Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabra. Nabiyullaahi markaa Muusa intaa in ka badan baa la dhibay, wuuna sabray. Anna waan sabrayaa macnaheedu weeye. Markaa dareenka ay igu sameyneysay anigu horta waan ogaadee xabsi inaan galayo, waxa weeyaan kamana walwalsanayn. Dareenka laakiin ay igu sameyneysay wuxuu ahaa dareen ii kordhinaya iimaan, ii kordhinaya yaqiin, ii kordhinaya waxa weeyaan kobac, markaas waxa weeyaan waayo aragtinimo ii kordhinaya ayuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala mar walba dee rajadu waxay ahayd inaan baxayna bay ahayd. Marka dareenka ugu muhiimsan ee ka qaatay waxay ahayd yaqiinta iyo sabirku iyo imtixaanka oo lagu sabraa muhiimadda ay leedahay.
Sheekhayga Allah barakeeyo. Sheekh, markii aad ka soo baxday, sabab maxaase u sabab ahaa inaad ka soo baxdo markii dambe?
Xabsiga inaan ka soo baxno waxa uu sabab ahaa horta dee waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Asal ahaan fadli Ilaahay iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay ayay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay sababka ugu weyn inuu ahaa ducadii badnayd een Ilaahay baryeelay subxaanahu wa tacaala ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryooyinkii aan baryeelay ee dadka ahlu qur-aanka ee meesha ku xidhnaa, ee culimada lahaa ay meesha ku xidhnaa, ee Ilaahay u dhowaa, dee dadka dad baa Ilaahay waxa weeyaan ku dhex darsaday oo dad markaa Ilaahay u dhowo awliye ah baa ka buuxa oo ducadood mustajaabo ay tahay, si guudna iyadoo dacwatulmadluum mustajaabo ay u tahay. Haddana markaas waxaa weeya sababka ugu weyn waxaan isleeyahay waa baryada Ilaahay aan baryeelay subxaanahu wa tacaala. Laba, waxa soo raaca wuxuu noqonayaa shaygii oo dee xadkiisii xuduudiisii dhaafay oo xarkaha goostay dulmigii, oo markaas waxa weeyaan dhaligii karkiisii uu batay, uu soo butaacay. Markaa kabacdina markaas waxa weeyaan ninkii mujrimka ahaa ee Cabdi Ile iyo kooxdiisiina ay markaas waxa weeyaan dee adduunkii oo dhani uu ku qayliyey ayay markaas waxa weeyaan iyadana iyo Etoobiyadii saroo dee iskaba ligligatay markii oo waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii markaa talinayana uu iscasilayba. Yacni markaas waxa weeyaan waxyaala soo raacaya way jiraan, laakiin sababka ugu weyn inuu aaneynaya waxa weeya waxay ahayd inay markaas waxa weeyaan ahayd Ilaahay baryadii badnayd ee baryaynay subxaanahu watacaala, saasay ahayd.
Marka ma keligaa waa soo baxay mise culimadii kalena inta badan kula soo raacay?
Maya, keligii ma ahayn, keligii ma ahayn. 67 qofaan ahayn.
Markaas
67 qofaan aroortaa kusoo baxnay. Ilaahay subxaanahu watacaala cidina waxba lama ogo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonana cidima celin karto. Ilaahayna tabaaraka watacaala arrimaha xilli buu u mudeeyey. Xilliga Ilaahay uu u mudeeyo subxaanahu watacaala unbayna soconayaan. Qof degdegiina Ilaahay uma degdego subxaanahu watacaala. Qof markaas waxa weeyaan muxuu ahaa hadalkiina Ilaahay tabaaraka watacaala doonistiisu isuma bedeshee. Ilaahay wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah facaalun limaa yuriid, maadaama uu Ilaahay yidhahay tabaaraka watacaala, Ilaahay baa doonay. Waxaan ka wadaa habeen aroortaana la sii diin doona habeennimadeedii ayaa ciqaabta ugu badan ay socotayba, ciqaabta ugu badan weliba shaksiyan markaan iska hadlayn badan, yacni markaas iyo qiimeynta ugu badan iyo markaas taagnida ugu badan iyo hawl badan, yani wax maalinkaa ahaan maan la rajeynayn. Walidaalika aniga oo habeenkii oo dhan taagnaa oo aroortii markaas waxaa suuligu yarbaxay oo suuliyada salfigaa la geli jiray, salfigii markaas waxaa weeyaa ku jira baa waxaa dhacday markaa in la ii yeeray. Waxaan aaminsanaa marka in dee in la ciqaabo un laigu yeerayo, ma aaminsanayn tan kale. Haa, laakiin dee wax walba filo. Dadkii oo saf ku jira ayaan arkay markaa. Kabacdina safkiin baa la igu daray. Kabacdina markaas waxa weeyaan 67 qof annagoo ah baana la soo daayey. Markaa waan badnayn oo dad deegaanka u dhashay iyo dad ka baxsana way lahaayeen.
Macafis baa lagu soo daayey, ma wixii baa idin dhamaaday?
Horta xilli cafis ma ahayn, oo xilliyada ay dowladuhu inta badan xafiyaan waa ciidahoo kale, ciid ma ahayn.
Sidoo kale markaas waxa weeyaan waqt wax dhammaaday oo xilligii xabsigaa dhammaadayna ma jirin. Dad dhammaystay oo muddadoodii dhaafay way jireen, laakiin annaga markaan iska hadalna deyntiina lagu xukumay 4tii sano maanaan dhammaysanin. Sidoo kale markaas waxa weeyaan dee iyagu siday ku magacaabeen cafis bay ahayd, oo markaas waxa weeyaan madaxweynaha cafiskiisa ayay ahayd, ninka Cabdiile mujrimka ahaa waxa weeyaan ayay ahayd hawshiisu. Laakiin markaas waxa weeye oo isagaa cafiyey bay ahayd siday ku magacaabayeen, laakiin hawl sanada ka soo dhammaatay Ilaahayna subxaana wa tacaala uu soo amray uun bay ahayd markaa. Laakiin isagaa aragtidiisii wax iska bedelay ma jirin oo ahayd markaa culimada waad ku khaldantay, waxa weeya wixii aad ku sheegaysana waa been, Ilaahay baa dembi ka gashay, towbadkeen, Ilaahay usoo noqo, kama ahayn isaga hawshaasi. Ilaa maanta ayaana markaas waxa weeyaan una garanaynin halkay towbadu jirta iyo dhibkuu geysay, ilaa maantayna wax badan ay ka qarsoon yihiinba. Marka taas waa hawl Ilaahay xaggiis kasoo dhamaatay bay ahayd, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee isla isagii mujrimkaa uu soo diray.
Waay sheekhayga, maadaama oo kulle adduunkan aynu hadda ku noolnahay ay dulmiyo badan ka dhacaan, isla idinka qofkii idin dulmiyena uu isla ciqaabtii idin mariyey mid la maray, haddii lagu idhaahdo jaaniska aad haysata ee maanta aad adduunkii iyo caalamkii warbaahintii maadaama hor joogta aad kula hadal, qofka daalimka ah ee maantada aynu joogna dad dulminaya maxaad kula dardaarmi lahayd? Sidoo kale qofka la dulminayo maanta adduunka aynu ku noolnahay maxaad niyadda ugu deji lahayd?
Qofka horta daalimka ah waxaan leeyahay, horta daalimku waxaan kula talinayaa horta ma daa'imo. Ilaahay wuu ku yar wuu ku sugiyo, seetadan baa lagu dheerayn mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxna ma iloobo, waxna kama qarsoomaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimkaa wuu sugaa, waa la daayaa, seetadaa loo dheereeyaa, markuu qabtana Alla ma sii daayo subxaana wa tacaala. Markuu qabtana Alla ma sii daayo subxaana wa tacaala. Waxaana culimadu yidhaahaan Allahu tabaaraka wa tacaala yumhilu walaa yuhmilu, wuu sugaaye, ma dayaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka Qur-aanka ku yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid adag weeye. Marka waxaan kula talinayaa horta waa midda koobaade, dulmiga aad samaynaysaa adiga ciribtaada dambe iyo lafahaaga dambe adduun iyo aakhiraba maadaamuu baabiinayo, horta iska daa oo markaas waxaa weye Ilaahay uga soo noqo subxaana wa tacala, Ilahu toobadkeen. Laba, waxaad ishor dhigtaa dadkii wax soo dulmiyey halkay ku dambeeyeen. Haddii taariikhdii hore aan fiirino, aaway reer Thamuud, aaway reer Caad, oo markaas waxa weeyaan dadkii ugu quwada badnaa ee Alla uu abuuray kamid ahaa? Aaway markaas waxa weeyaan Nabiyullaahi Luut qoomkii loo soo diray? Aaway Nabiyullaahi Nuux qoomkii loo soo diray? Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo ana rabbukum alaclaa yidhi oo rabbinimo sheegtay, aaway? Xaguu ku dambeeyey? Xaggey ku dambeeyeen markaas waxa weeyaan kulli dadkii markaas waxa weeyaan dhaalimiinta ahaa? Soo soco, markaas waxa weeyaan hadda Cabdi Iley markaa maamulkiisa maamul ka kibir badnaa ma jirin. Xaguu markaas waxa weeyaan isagu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey isagu markaa? Aabbay hooye ma aragti baa ka dhacday. Kii dadka ku lahaa annaga Ilaahayna tan lagama qaadi karo, iska daa cid kale eh, waa ku ilmaadeeryihiin buu ahaa, annaga Ilaahayna tan lagama qaadi karo, kiibaa isagoo baxsadoo carar inta lasoo qabto weliba dhaawaca baa la xidhay oo 18 sano mise 15 sano midkood lagu xukumay oo goday ku xidhan. Marka waxaan ka wadaa markaas waxa weeyaan ma daa'imo, adduunyaduna waa maalmo. Ilaahna wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunku waa harka labadiisa gelin weeye. Kii shalay aan xilka haynin baa maanta noqon doona, kii shalay qaniga ahaa baa maanta faqiir noqon doona, kii faqiirkaana qaniguu isku bedelay. Marna waa nolol, marna waa geeri weeye, marna waa xanuun, marna waa caafimaad weeye. Wax marka aan kaa soconaynin, Ilaahayna kaa fogeynaya, horta markaas waxa weeyaan iska jooji baan dhihi lahaa qof kastoo dulmiya, wax dulminaya, ama xil haya ama yuuna haynin. Taariikhdana dib u akhri. Qodobka kale ee markaas waxa weeyaan aan intaa raacinayo waxa weeye, qof kasta oo dulmi aad ka gashayna ka xalaasho. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man kaanat lahu madlamatun cinda akhiihi falyataxalalhu qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Qofkii walaalkii wax dulmiga ka galay ha ka xalaashada intaan la gaarin maalin dirham iyo diinaar iyo lacag iyo adduunya ayna waxba qabanayn, oo maalinkii dambe ee qiyaamaha cid Ilaahay hor istaagaysa adoo qaawan oo markaa hanjafkiiyo baarqadii leh oo cagaagan Ilahay hor istaagay subxana wa tacaala. Maalinkaas intayna imanin ka xalaasho qofkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maalin soo dhex istaagay, xadiidka saxiixa Muslim kana fi saxiix Albukhaari. Markaasaa wuxuu yidhi markaa, ma garanaysiin ummadayda qofka caydha? Waxay yidhi ahaa, waa man laa mataaca lahu walaa dirham, waa qofan xoolo iyo maalan haysanin iyo alaab. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee kaa maaha ummadayda qofka caydhaa, waa qof qiyaamada la iman doona salaad fara badan, sadaqo fara badan, soon fara badan, zako fara badan, lakinahu shatama hada wadaraba hada waakala maala hada bigayri xaqin wasafaka dama hada waqadafa hada. Kan wuu caayay, kan markaas waxaa u qadfay, kan xoolihiisibuu xaqdarro ku qaatay, kan labar xaqdarruu ku dhuftay, kan dhiiggiisiibuu daadiyey. Kabacdi xasanaadkiisii, salaadiisii iyo soonkiisii baa la qaybinaya. Fayucdaa hada min xasanaati wahada min xasanaati wahada min xasanaati, waa la qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu ukhida sayi'aatuhu. Haddii isaga xasanaadkiisa ay dhammaadeenna, sayi-aadkoodii iyo xumaantoodii baa lasoo qaadaya, isagii baa lagu tuuraya, la duldhigaya, wujuudii baa naarta lagu tuuray. Taasaaba dambaysaba. Haddii marka kii tukanaya cibaadaysanaya dulmigii uu galay salaadiisii soonkiisa looga qaatay, waxaan dhihi lahaa qof kastoo daalim ah, war caydh baa tahay, laakiin caydhnimadaada aakhire intaada la tegin fursadda ka faa'iidayso, Ilaahay usoo noqo subxana wa tacaala. Si guudna ummadda muslimiintaaba waxaan leeyahayba, gaar ahaan qoyskaaynu ka dhalanay Soomaalida, dulmigaan la iskugu kaalmayn. Ilahay wuxuu uhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Markaa dadka daalimiinta yaan la garab siinin, ama walaalkaa ha noqdo, ama aabbaha ha noqdo, ama awowgaa ha noqdo, ama qoyskiina ha noqdo, ama qolo cidduu doona ha noqdo, qof dulmi samaynaya yaan la garab siinin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi walaa tarkanuu aladiina dalamuu fatamasakum annaar, yaan la iskugu kaalmaynin. Qofkan dulmiga samaynayna ka joojiyo, xataa dulmiga daa, taasaana udanaho gargaarkiisa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka kaasaan kula talin lahaa qof kasta oo madluuma. Waxaan leeyahay horta mid ogow, saddex shay inay ku bishaarayso. Mid ogow oo adoo daalima inaad dhimato, iyo adoo madluuma, adoo lagu dulminaya inaad dhimato, iyo inaad dhimato adoo wax dulminaya. Waxa fiican inaad dhimato adoo lagu dulminayo, taasaa ku cisi badan haddayba dhacdaba. Saddex shay inay ku bishaarayso. Kow, Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama lumaan. Ilaahay dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka iyo waxa weeyaan wax walba oo adduunka ka dhaca way u tirsan yihiin Allah subxana wa tacaala. Intuuna dhicin bu Alla sii ogaa. Ilaahay kuma moogana. Markee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, waxa weeyaan kuna bishaarayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa kaa dhicinayo, uu kuu heelin doono. Laba, ku bishaarayso dacwadaada iyo baryadaadana mustajaaba inay tahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu celinayna. Saa darteed nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii xadiidka Mucaad yiri wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waxa weeya qofkan la dulminayo habaarkiisa iska ilaali. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ducada wax u dhaxeeya oo kala qarinaya ama markaas waxa weeyaan teedaha ma jiro. Bishaarada saddexaad waxa weeye xasanaadkaaga Alla wuu kuu lamalaabi, dunuubtaadana Alla wuu ku dhaafi. Saddexdaa arrimoodna ku bishaaraysan leh.
Sax waay. Aad iyo aad waad mahadsan tahay fadiilatu Sheekh Abu Xamza Sheekh Cabdicasiis. Sheekhaygii, qofka inta badan dulmiga sameeya, addoommada Ilaahay dhibaateeya, inta uu adduunka joogo dulmigiisaas horta ma laga jaraa mise aakhiro oo keliya toon buu u yaalayo lala xisaabtamaya? Sidoo kale cawaaqibtiisa iyo aakhiritaankiisa iyo dhammaadkiisa qofkaas muxuu noqdaa?
Horta dulmigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhirada intaan laysla gaarin baa adduunka ka jiraa qofka. Cirib xumadaasina way ka muuqataa. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba dembi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadooda qofka adduunka ugu soo dejiyaa. Labadaa dembi, dembi waxa weeye qadiicatu raxim, qaraabogoysnimada. Dembiga labaadna waa albagyu, waa dulmiga iyo xadgudubka qofka aad ku xadgudubta weeye. Cirib xumada uu leeyahay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa dulmigu, Marka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunkiisii iyo hidaayadii Rabbi subxaanahu wa tacaala baa lagaa leexi. Qof waxaad noqonaysaa garab mara jidkii Alla ugu talagalay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Cirib xumada kale uu leeyahay waxa weeyaan qofka daalimkii weligii ma liibaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: inahu laa yuflixu aldaalimuun. Dadka daalimiintii aslan ma guulaysaan iyagu. Markaa sidoo kale qofka lacnad baa kusoo degaysa markaa, yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacna. Lacnad baa ku dhacaysa, cudurdaarashooda iyo dee calaacalkoodu wax ma taraysa markaa. Markaa lacnadina way ku dhacaysaa qofkaa. Ciribxumada uu dulmigu leeyahay, shafaacada qofka waa laga qarinaya, waa laga qadinaya shafaacada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudac. Cid u ergeynaysaa ma jirta markaas, Allahu lmustacaan, oo laga aqbalayaa. Ergadana markaa laba shardi baa culimadu u shardiyaan. Dee labada shardiga ee culimadu tilmaameenna dee aayaadka tilmaamaya way kasoo dhex saareen, oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ayuu kaga warramay. Kan loo ergeynayo waa in raalli Ilaahay ka yahay subxaana watacaala. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ilahay ka hadlay malaa'igta subxaana watacaala, cid Ilahay raalli ka yahay buu ergeeyaa. Kan ergeynayana waa in loo idmaa oo Ilaahay u idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Marka Ilaahay subxaana watacala shafaacada uu ka qadinaya. Shan, qofkan madluumka ah habaarkiisa waa markaas waxa weeya mustajaaba niri soo maayo, baryadiisu dee ma gafayso. Wixii uu baryo Ilaahay, Ilaahayow sidaa ka dhig uu yidhaahdo, kuma gafayso, way kugu dhacaysa. Laakiin dadkeenu waa doqonay qufaacda, meel laga raacayna ma taqaano. Wax badanoo masaa'ibahu ku dhacaya meel bay wax uga siibteen, meeshii ay wax uga siibteen ayayna dareemaynin. Marka sidoo kale markaas waxa weeyaan nabadgelyo la-aan baa dhacda. Dulmi meesha hadduu yimaado, amni darkaa dhacda. Walidaalika dowladaha asbaabta baabiisa waxaa ka mid a ee dowladuhu ay ku dhacaan waa dulmigu inuu faafo. Sababaha ka mid a waana taariikhda mujarab weeye. Dowlad kasta oo dulmi, xataa labada dowladood, dowlad muslimad ah oo laakiin dhaalimad ah iyo dowlad kaafira oo dadka laakiin dulminaynin, labadaa waxaa baaqi noqonaysa dowladda gaaladeeda haddana dadkaan dulminayn. Waa sida culimada qaar ay tilmaameen, sida Sheekh Islam Taymiye. Waxaan u jeedaa marka Qur-aankaana tilmaamaya in nabadgelyo darqa ay imanayso. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Eeg, aayaddaas waxay u baahan tahay dhuuxitaan. Inagu dadka diinta waan dul cararnaa inta badan oo lama dhuuxo. In la dhuuxaana fiican oo loo fiirsado, ila Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa tadabbur. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka tadaburkaas baa fiican in lagu fiiriyo aayaadka. Ilaahay wuxuu u sugay dadkan inay markaas ay iimaan leeyihiin, aladiina aamanuu, laakiin maxaa la socda? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Waa inayna iimaankooda iyo islaamnimadooda dulmi ayna ku dhex darin, ama dulmi Ilaahay ka galaan ha noqdaan, ama dulmi laftooda ay ka galaan ha noqdo, ama dulmi addoommada Ilaahay ay ka galaan ha noqdeen. Haddii taa la helo marka oo dulmiga iska ilaaliyaa, maxaa imanaya? Ulaaika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka cirib xumada lixaad ay leedahay waxa weeye waa in ay markaas waxa weeyaan qofkii iyo meeshuu dulmigaasi ka dhacay nabadgelya darkhayra dhacdo. Waxaad u fiirsataa, Cabdiraxmaan, qofku haddii uu hadda qof dilo, meelna ma qaado, saasuu u wareegeysanayaa, saasuu ordaya. Hadda weli intaan la raadininba ee lasoo qabaninba ama waa lagu raadinayaa baan la dhihin, waxa weeyaan kalsoonidii oo dhan iyo xasiloonidii oo dhan baa ka tagaysa. Sababtaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dulmiguu sameeyey. Marka qofkan isagaaba dhibanba oo nafsiyan u dhiban. Sidoo kale marka ciqaabta kale uu leeyahay markaas waxa weeyaan dulmigu waxa weeye, Allahu mustacaan, in amnigii meesha uu ka baxo, nabadgelyo darqadii ay timaado, xasilooni la-aan ay timaado weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaan kale ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, iimaankoodaana aan ku dhex darin wax dulmi iyo gardarro ah, ama laftooda ha dulmiyaan, ama Ilaahay dulmiga ha ka galaan, ama addoommada Ilaahay ha ka galaan, Dulmi aan samaynin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, nabadgelyo ayay leeyihiin, waa adduuniya aakhiraba markaa, waana kuwa hanuunsan oo dariiqii Alla ugu talagalay haya. Waad aragtay oo qofku haddii uu markaas waxa weeye hadda qof dilo, waxa uu samaynayaa markaa meeli ma qaadayso, wuu wareegeysanayaa, dhuumaalaysi baa dilaya, isaga laftiisii markaa ma degano oo isagiibu dhib haystaaba. Hadduu dulmigu markaas waxa weeyaan uuna caqligu xataa una diideynin, dee ninkaas ilaanta laga qabanayo iska joogi lahaa, laakiin caqligaa wuxuu keenayaaba ama tusayaa dulmigu iyo gardarradu inayna sinaba ku fiicnayn. Toddoba, wuxuu sababaa musiibooyin iyo ciqaab iyo halaag Ilaahay tabaaraka watacaala uu halaagayo dadka daalimiinta iyo cid kasta oo markaa garab ku siisay Oo u gargaartay.
oo u gargaartay.
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: faka'ayin min qaryatin ahlaknaha wahiya daalima fahiya khaawiyatu calaa curuushiha wa bi'ri mucadala wa qasri mashiid. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu yidhi: imise qaryo in badanaa, inta qaryo een halaagnay, goormaa la halaagay marka? Wahiya daalim. Marka dee qaryada waxa weeye waa tuuladaa dadkii deganaa baa dulmiga sameeyey, Allana wuu halaagay subxaana wa tacaala oo wuu baabiyey. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay tabaaraka wataala taasuu tilmaamay. Watilka alquraa ahlaknaahum goorma? Lamaa dalamuu. Qaryooyinka waan halaagnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala markii ay dulmiga iyo gardarrada ay geysteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaana jira oo kale iyadana inayna dulmigan cidda geysatay keli ah uuna ku dhacaynin balaayadii, laga yaaba inay dadkii oo dhan ay saamayso. Marka in daalimiinta layska qabtana oo si kastoo lagu qaban karo, haddii adin lagu qaban karo oo dowladdu ay qabato markaa la qabto, haddii markaas waxaa weeye af lagaga hortago oo dee wacdi iyo waare iyo cilmi lagaga hortago, si kastoo lagaga hortagi karo daalimka in laga hortago, taas waxay udan tahay dadkoo dhan. Ilahay wuxuu uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haisdhihina intan dulmiga samaynaysa bay ku dhiciya, maxaa iga galay? Maya, waayo markaas balaaya hadday soo degta tacumu saalixa wadaalixa, ka fiican iyo ka xun bay caam yeelaysaa. Waayo markaa la iska qabta weeye. Sideed, waxay sababtaa burbur nolosha oo dhan ah iyo dadku inay burburaanba aslan, jiritaankoodaba in la waayaba. U fiirso qoysaska Soomaalida, qoysba qoysku ka dulmi yaraa ayuu ka barako badan yahay.
Waaritaan bay keenaysaa.
Haa, ciribta qofku inay hagaagta keenaysaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim anaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Dhammaantood waa la baabiyey.
Liajli dulmiga geysteen.
Dulmiga geysteen darteed. Deetana Ilahi wuxuu yihi: fatilka buyuutum khaawiyatan bimaa dalamuu. Guryahooygu kuwaa halwanaya, cid gashaa ma jirto. Maxaa keenay marka inay iyagiina baaba'aan, guryahoodiina halwanayaan? Waa dulmigay sameeyeen sababtiisa. Laakiin yaa garanaya? Ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun baa Ilaahay yihi tabaaraka watacaala. Dad wax garanaya oo fahansan wax oo waxa weeyaan caqligooda iyo damiirkooda uu fayow yahay yaa arrintaa garanaya. Markaa dulmigu muxuu sababayaa? Kharaab iyo halaag. Markaa mid nafsigana uu keenay oo shaksigii gooni ku ah, mid markaas waxa weeya oo khaasa, mid caamana wuu keenay dulmigu. Markaa imaamka la yidhaha Ibnu Khalduun ayaa muqadimadiisa, kitaabkiisa muqadimada ayaa wuxuu ku yidhaha: aldulmu mu'dinun bikharaabi alcumraan. Dulmigu sidiisaba waxa uu ogeysiinaya, haddaad meel dulmi ka jiro, ogeysiis weeye, meeshani way baaba'aysaa ogaada. Walidaalika qofka waxa u fiican meeshu hadduu dulmigu camimo inuu iskaga tago si dadkan aan loola halaagin.
Si uga guuraba.
Ugaba guuraba. Meeshan baa loola halaagin ba ummadal. Ninkii 99-ka nin dilay ee haddana ninka loo tilmaamay caamada ahaa, laakiin dadka culimada ay moodayeen, tooba maleehay buu ku yidhi. Wuxuu yihi: malihiin bay wax toobaa. 100 buu kaga dhigay isagii. Haddana nin buu tegay culimo ah. Ninkii culimadaa markaa wuxuu ku yidhi: waman yaxuulu baynaka wa bayna towbat illaah, yaa kala dhex galay adiga toobada Ilaahay? Wuxuu u sheegay dhulkan iyo dadkan aad la joogtay iskaga tag. Taas maxay tusinaysaa? Meesha dulmigu uu ka jiro iskaga tag. Ha, dulmigu caaqibadiisu waa naar, waa naar weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi dulmiga aayaddii hore in soo sheegnay: yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu daar. Suu daar waa naar weeye.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum nnaar. Dadka xoolaha dadka xaqdarrada ku qaadanaya ee adduunyada dhexdeeda dulmi ka samaynaya ee markaas waxaa iska dhex dabaalanaya ee xalaal iyo xaaraan aan u kala eegaynin, dadkaas naar baa u sugnaatay buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Falahum nnaar yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo naar bay dadkaasi leeyihiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waxa uu keenayaa in markaas waxaa weeyaan ummadii oo dhan ay cuqdad qaado. Cuqdaduna dee diin la-aan bay keentaa, oo qofkii diin la-aan baa dhacaysa markaa. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan dulmiga iyo qofku inuu daalim uu noqdo waxay keenaysaa isaga iska daayay ciribtiisa dambe oo dhani inay kharaab iyo burbur ay noqoto. Roob la-aan baa imanaysa. Waa taas, waa dhibka khaaskaa. Dhibka caamkaa hadda maxaa roob la-aanta keenaya? Abaaraha maxaa keenaya? Faqriga iyo baahida maxaa keenaya? Waxyaalo fara badan oo dhacaya, masaa'ibta dhacaysa, wax fara badan waxaa keenay waxa weeye in dulmiga la geysanayo.
Fabimaa kasabat aydiikum.
Fabimaa kasabat aydiikum wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax walboo idinku dhaca oo waxay idinku kasbateen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Bad iyo barkiba fasaadka baa ka sara maray, waxaana keenay waa dadku dulmiga ay geysanayeen weeye. Intaana Alla wuxuu inoo dhadhansiiyeyba bal inaynu soo noqono, laynama wada dhadhansiiyin leh. Oo aayadda hore Ilahay wuxuu uri: wayacfu can kathiirin. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaas waxa weeyaan markaa wax badan in laga cafiyo, naxariis Ilaahay baynu ku soconnaa. Deegaankan anu waxaan idhaahaa ummadi wixii ay ku rogmanaysay oo dhan shuruudaheedii way dhammaystirmeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin baa yidhi baa la yidhi, nin baa showta la dulmiyey oo waxa weeye wixii yaraa haysan laga qaatay ayuu yidhi: "Ilaah, dulqaad baa lagugu dhiman," buu yidhi. Yacni dulqaadkaaga ayay dad madaalimiin la ku badbaadayaan, dad markaas madluumiinana ay ku baaba'ayaan. Markaa dulmigu waxa weeya masaalixdii makhluuqaadka oo dhan ayaa meesha ku baaba'aysa, maqaasidii shareecadana wuu ka hor imanaya. Diintii baan badbaadayn, naftii baan badbaadayn, caqligii dadkaan badbaadayn, maalkii dadkaan badbaadaynin, cirdigii dadkaan badbaadaynin. Markaas waxa weeyaan intaa.
Allah ku barakay. Sheekh Cabdicasiis, waxaa jira dadkii dulmiga ka geystay deegaanka, kuwo badan oo ka mida oo aada garanayso oo laga yaabo kuwii ku dhibi jiray inay ahaayeen ayaa laga yaabaa marar badan inay saragtaan ama ay joogaan ama ay waddamo kaleba joogaan, laakiin ay muuqaalkan daawan doonaan. Haddaba dadkaa dulmiga sameeya, fariinta aada u dirayso, ma dadkii maxaa la gudboonayay? Ma inay dadkii soo hor istaagaan qof qof oo ay cafis ka dalbadaan? Ma waxa weeyaan inay si guud cafis u dalbadaan? Maxaa la gudboon dadkii dulmiga sameeyey?
Qof kasta oo ay garanayaan horta waxaa la gudboon afar shay. Qodobka koobaad, Ilaahayna u toobad keenaa oo Ilahay isku dhiibaan subxana wa tacaala.
Waay, tawbata ila Allah.
Haa. Ilaahayna isku dhiibaan subxana wa tacaala. Laba, in ay markaas waxaa weeyaan isku dayaan qof kasta oy garanayaan inay la xidhiidhaan.
Cafis ka dalbadaan.
Haa, ama warqad ha u qoraan ama markaas waxa message ha u diraan ama ha hor yimaadin. Waa geesinimo. Qofka aad dulmiga ka gashay inaad ku tiraahdo: "Walaalo, waan khaldamay, ma khaldama, waa Ilaahay cafi," inaad ku tiraahdo waa geesinimaday kamid tahay. Geesinimo markaas ka baabaaran qof kastoo dulmi ay u geyseen ha weydiistaan. Qodobka saddexaad ee la gudboon waxa weeye inay markaas waxa weeye cidda ayna garanaynin. Dad fara badan oo waxaa jira ay dulminayeen laakiin ayna garanaynin baa laga yaabaa inay aada ugu duceeyaan, si guud ay ugu duceeyaan oo Ilaahay u baryaan dembi dhaaf. Afar, wixii tegi tag, waxa soo socda inay iska ilaaliyaan oo ayna markaas waxaa weeyaan wadadaa xun ee shalay dhacday inayna dib ugu noqonin. Oo god laba jeer lagama wada qaynin qofka muminkaabuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, godkaa dulmiga ah ee madow inayna ku noqonin mar dambe. Intaas baa la gudboon, afartaa qodob.
Si guud intuu soo fadhiistay media ma oran, si guud intuu soo fadhiistay media ma oran karaa ummadda hay wada cafido, inkastoo laga yaabo qaarkood inaan cafin bedel?
Wuu dhihi karaa.
Yidhaaha markaas waxaa weeye oo nin intaan garanayo intaanan garanaynba icafiya inuu yidhaaho.
Dulmiga noocaasna waa
Haa, dulmigaana waan sameeyey, Ilaahina waan u toobad keenay, icafiya inuu yidhaaho, iyadana waa sax. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi jahligu waa laba qaybood: mid waa basiid, midna waa murakaba oo issaaran yahay. Basiid wuu sahlan yahay wey macnaheedu, midna waa murakaba oo weyse saaran yahay. Haddaan ku idhaha hadda waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxani waa maxay, ood igu tiraahdo ma garanayo, waa jahli fudud, waayo dee waxa kaa xigta keliya inaan ku idhaha waa biyo. Laakiin haddaad igu tiraahdo ma waxan, haa, waa caano, waa jahli murakaba, leanna adigu waxa weeyaan waxani inuu biyo horta ma garanaysid, haddana inaadan garanayninna ma garanaysid. Yani jaahil baa tahay, jahligaagina ma ogid, waa dhaalimiin, dulmigoodana ma ogo. Qaar fara badanna waxay u arkaan xaq inay ku taagnaayeen, qaar fara badan oo dulmigaa geystay, oo gaar ahaan culimadii Cabdiiley oo dariiqooyinkii suufiyada ahaa, xaq inay ku taagnaayeen bay u arkeenoo ay la dagaalamayeen dad markaas waxa weeyaan muxuu ahaa cadow ah. Dad baa qaar baa saa u arkaba wakaa.
Waay, Allah barkay, waay, Allah barkay, waay. Sheekh Cabdicasiis, adiga gaar ahaantaada nin dhalinyaro ah, dacwadda yaraan ku bilaabay, haddana ilaa hadda ku dhex jira, dhibaatooyin badan usoo maray baa tahay. Marka marxaladihii iyo dhibaatooyinkii aad soo martay si guud iyo bal sidii aad u xalisay si ay ummadda cashir ugu noqoto, maxaad uga faa'iideyn kartaa?
Horta caqabadaha faraha badan waxaan aaminsanahay dee horta fadli Ilaahay subxaana wa tacaala baan kaga gudbay, laakiin markaas waxa weeyaan waxaan ku xaliyey ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen afar arrimood. Hal arrin, khayr Allaha siiyo, waxa weeyaan oonidayda ama xaaskayga iyo hooyaday iyo habooyinkay iyo waalidkayga, dadkii markaas waxa weeyaan ehelka i ahaa ayaa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa qeyb badan ka qaatay. Laba, anigana sabir iyo duco fara badan iyo yaqiin Ilaahay aan ku kalsoonaa baan ku xaliyey oon kaga gudbay. Mid shanaad haddaan ku darana, hadafkayga caddaa, hadafkayga caddaa. Anigu waxaa ii muuqatay waxani waa diin Ilaahay, haddaad ku dhimatana dee khayr baad ku dhimatay, haddaad ku noolaatana khayr baad ku noolaatay. Taariikh madow laakiin ha ka tegin, taariikh fiican ka tag. Marka ducada iyo yaqiinta iyo sabirka iyo qodobkaa ah hadafkayga, markaad hiigsi leedahay, meel aada hiigsanayso, way kuu fuudaanayaan caqabaadkan khayraha kaaga imanayo o dhan way kuu fuudaanayaan. Marka intaas baa ugu muhiimsanayd.
Sheekhana, iyadana markaynu hadda isbarbar dhigno bal dowladdan hadda deegaanka cusub, inkastoo hadda cusubka ay dhaafto dee ilaa 7 sano ay ku dhowda 8 sano, iyo dowladda hore ee dulmiga geysanaysay dhinacii dacwadda iyo culimada marka la isbarbar dhigo, bal kala duwanaansho intee leg baa udhexeeya labada?
Horta nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, seefta iyo usha haddaad tiraahdo ushaa ka af badan, dee seefta qadarkeedii maadan siinin. Alam tara ana almaaa, alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu idaa qiila hada asayfu amdaa min alcasaa. Haddii la yidhaha seeftan iyo ushan, seeftana af badan, dee maadan siinin qadarkeedii. Waxaa la kala fadilaa laba shay oo asalka shayga wadaaga, laakiin mid uu ku badan yahay. Haddaan hadda nin jaahila iyo nin Sheekh ahoo callaamo ahoo cilmi badan oo alla kacabsi badan aan idhaahno sheekhana sheekhan ka cilmi badan, dee sheekhan mansiladiis maynaan nigin. Laakiin laba sheekhoo labadaba cilmi ay leeyihin baa la odhan karaa way kala cilmi badan yihiin. Maxaan u jeedaa marka? Laba la isbarbar dhigi karo oo inta la muqaaraneeyo maxay ku kala dugnaayeen horta la odhan karo ma aha. Markaan sidaa leeyahayn, anigu waxa weeyaan aragti diimeed baan cabirayaa, ma cabiraya aragti siyaasadeed. Aragti diimeed baan cabiraya. Ma ihi, mama aqaanaba oo ma fahmo xataa maanta o dhan haddii laga warramayo. Laakiin waxa weeye waxaan cabiraya aragti diimeed. Wax la iskaga qiyaas la ismuqaaraneyn karo ama la isweydiin karo ma aha. Laakiin markaas waxa weeyaan haddii aan wax kaa idhaaho anoo hadalkaaga ku soconaya oo bal muqaaranadaaba aan eegno iyo siday kala ahaayeen, waxay ku kala dugnaayeen Wax badan markaa. Horta xukuumaddan dhibkeeda dadku way ka nabad galeen, taana waa taa dhibkeedu cid walba gaadhay.
ummadii wada gaadhay,
Nin meelaha iska jooga dibadaha baa dowladda wax ka sheegi, qoyskiisii halkan joogaa ayaa la qabsan oo la dhibi oo la xidhxidhi oo la odhan markaas waxaa weeyaan
Waa tii hore.
Haa, walaalkiinni baa wax ka sheegay, markaasaa waxaa weeye isaga xabsi la geli.
Iyagoona waxba may samayn.
Waxba ma samaynin. Walaalkii baa halkaa Kanada joogiyo, Yurub joogiyo, Maraykan joogaa lagu dhihi, yani waxaan suuragal ahayn, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa.
Dibadda wax ka sheegay.
Marka waxaan ujeedaa xukuumadda qolada hore, anuu xukuumad ma idhaaha, mooryaantaan idhaahaa, qoladaa hore mooryaanta ahayd, qoladaasi waxa weeyaan dhibkeedii dee wakaa meel walba gaaray, camimay ee guri walba galay. Xukuumaddanna ama dowladdan hadda ama isbedel kadibna dee dhibkeedii waa laga nabad galay oo wax dhiba Uma hayso, kuma hayso.
ummadda kuma geyso.
Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xukuumaddani khayr fara badan iyo markaa muddada ay joogtay baa soo kordhay. Macaahid haddii ay tahay, madaaris haddii ay tahay, ummaddii oo waddan kusoo noqotay hadday tahay, oo kii dacwiya diin doonayay uu dacwiya diin u yimid, kii doonayay markaas waxa weeyaan ganacsi ganacsigiisa uu yimid, kii ehel iyo qaraabo soo buuqanayay ehel iyo qaraabo uu yimid. Shalay waxaa jirtay ninka markaas waxa weeyaan ka baxsan deegaanka, haddii hooyadii ay Jigjiga ku dhimato ma soo gaari karin, ma soo gaari karin. Dhib baa inagu dhacay, musiibo oo de geeri baa inagu dhacday, ee markaas waxa musiibo kaliyana inagu dhicin oo kana jeerwaadiyuna galin ayaa markaas waxa weeyaan ay ahayd. Markaan saa leeyahay, yani ninka culimada ama macallin qur-aanka ama wadaadka baan ka hadlayaa, uma iman karayn. Markaa xukuumaddan intay joogtay khayr badan, macaahid hadday tahay, jaamacad hadday tahay, furfurnaan fara badan oo diibeed, taasina intii jirtay bayba wada xidhayba. Saddex, xukuumaddani markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xuquuqdii dadku ay iyagu hayseen, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay macaahid, hadday tahay maxaan idhaahaa dhul, hadday tahay markaas waxa weeyaan guri, kamayna boobin. Laakiin taasi markaas waxa weeyaan inta iyadu wixii ay haysatay inay wax ka siisay iska daayay, way boobtay guryahoodii, way boobtay dhulkoodii, way boobtay waxa weeyaan hawshoodii. Weligaa madartay adigu madaaris canshuur laga qaado? Yani kama hadlayo guri hadday karaysaan oo dowladdu guriga canshuur ay ka qaadatay, kama sheekeynaya taa. Waxaan ka sheekeynaya adiga madrasada Dar Cabdiraxmaan maalan ama macad leh, macad maba jirinba xilligaasi.
Madrasad quraan hadda canshuur laga qaado.
Haddaan lagu xidhin, waxaa lagu dhahayaa markaas waxaa weeyaan hebel baa laguu soo qorayaa, ninkaasaad siinaysaa lacagta intaa dhan. Ama qoladii magaalada misaclaa maamulayay yaa laga yaabaa intay bajaaj qaataan ay kusoo wareegaan madaarisa inay markaa kasoo ururiyaan oo qolo walba ay wax kasoo qaadaan.
Cashuur lagu sheegay.
Halkay gaadhay imaan laantu ah. Qodobka marka afraad, xukuumadda, maxaan idhaha, qoladaa hore gabdhihii islaamka bay kufsanayeen, kuwana dee male shaqa waxaas. Waxaa kaloo cajiiba, haddiiba laga yaabo mararka qaar madaxdii Tigreega in lagu raaligeliyo oo gabdho Soomaaliyeed loo geeyo, loo xareeyo. Lix. Waxaan u jeedaa shan. Xukuumadda dad ahlu khayra ayaa dee ku jira. Dee dadku in xuniyan fiican bay leeyihiin, dad badan oo ahlu khayra Ayaa ka mid a oo wanaagna dadka amri, xumaanna ka reebi, damiirnan qadana baa ka buuxa.
ayaa ka mid ah.
Taasna ku ka mid noqda iska daayay oo damiir iyo diin iyo dadnimo ay ku jirtay, ka banaanka iska joogay, damiirkiisa iyo dadnimadiisa banaanka la jooga ba waxaa lagu haystay fikirka aan aaminsannahay oo diin la-aanta ah, maxaad u qaadan laadahay oo lagu cadaabayay. Lix, xorriyo diimeed ayaa jira hadda oo qofka inaan ra'yiga diimeedu aaminsan yahay inaan loo qabanayn, laguna qasbaynin waxa weeya wadaad kale hadalkii. Laakiin shalay waxay ahayd markaas waxa weeyaan dadkii intay dad caamo ah Oo jaahiliin ah oo axbaash iyo raafida iyo balaayo baas kuu jira, yaa aragtidii dadka inuu qofku waxu sheega qof kale iska daayay, aaminaadiisaa lagu haysa. Waan garanayaa hadda uu joogaa nin isna akhyaarahoo nala xidhnaa oo markaa ducaadda ka mida deegaanka oo lagu yidhi qof qura laa ilaaha ila allahu haddaad ku tiraahdo malagaaba galay. Haddaba waa intaa keliya, yani waxba ma sheegi kartid, wanaagna ma amri kartid, xumaanna ma reebi kartid. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, in qofka xorriyad la siiyo oo uu hadlo, taa hore iska daayay dee isagoo isagu qofkii aamusan walaalkaabaa hadlay baa loo dilayaba, adigoo walaalkaabaa hadlay.
Iyo walaalka muxuu hadlay?
Haa, walaalkaa muxuu hadlay? Walaal keliya maaha, waxaa laga yaabaa inuu yahay qoyskiina wey. Toddoba, acraadii dadka, nasabkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii baa ka nabadgalay ummadan hadda joogta. Mooryaanta hore sheegayana iyo Cabdiile iyo kooxdiisiina dee dadka acraabdoodii iyo xurmadoodii baa ku baaba'day. Sidoo kale markaas waxa weeyaan hadda waxay gaadheen macaahidda iyo madaarista iyo furfurnaanta diimeed meel ayna weligeed gaadhin. Deegaanku weligii xaalad ka fiican oo uu soo maray ma jirto. Markaa xaalad Haa, akhlaaqdii iyo qiyamkii dadkuna way sii kobcayaan, baynamaa dadkan lagu dadaalay, waxaan maqli jiray diinta Alla kaa siiba, in diinta laga siibaa lagu dadaalay, laakiin Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala.
diinta.
Dadka deegaanka ku nool, culimadii ku noolayd iyo dhalinyaradii ku noolaydna aad baan ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah wax badan bay adkaysteen inay dulqaateen, laakiin dhibaato badan baa dhacdayoo dee dad baa dhibkaa dartii diinta uga baxoon garanaya anigu. Dad baa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa u daayey barashadii diinta arrintaa darteed. Oo qisa yar baan kuu raacina, nin baa waxaa dhacday beri lasoo xidhay, waraa soo macalin hebel ma tihiin oo macallinka hebel ahaayoo kan ahaa ma tihid baa lagu yidhi. Markaas wuxuu a salaada ma tukado, macalinka waxaa sheegaysaa waa maxay? Waraa salaada ma tukado, yaana waa kacarar weeye. Marka wax la isbarbar dhigi karo, layskaga qiyaas qaadan karaa ma jiro. Qofka hadda taageersan Cabdi Ile iyo kooxdiisiina saddex mid weeye: qof jaahila oon waxba kala ogeyn inuu yahay oon taa ugu cudurdaarno, mayana inuu yahay qof diinlaawa ah oo diinta Ilaahay la dagaalankeeda aaminsan, oo taa markaas waxa weeya mashruucii uu ka kala go'ay diin la dagaalanka inuu yahay. Saddex, inuu yahay qof diin la dagaalanayna ka ahayn, laakiin masaalix ku qabay Cabdi Iley iyo dan khaasa ku qabay, oo dantii markaas waxa weeyaan raadinaya, danta guudna ka dhuumanaya, danta khaaskana raadinaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sheekhana Faadil. Sheekhaygii, dhibaatooyinka badan ee soo maray, gaar ahaantaada adiga, raad intee le'eg bay kuu reebeen?
Alxamdulilah, horta caqabaadka iyo dhibaatooyinkaasi waxa weeya mid caafimaad haddii la yidhaaho hadda alxamdulilah waan ka fiicanahayo, wax hadda aan sheego oo waxaasaa markaas waxa weeyaan markaas Allahu mustacaan i haya ma jiro, laakiin waxay ugu reebeen arrin ka duwan taas oo macnawiya ama gudaha ayay ku jirta. Barashada Ilaahay horta waa igu reebtay, way ii kordhisay. Intii Ilaahay aan aqaanay in ka badan baan maanta aqaanaa. Haa, in ka badan baan aqaanaa. Waxay Soomaalidu yidhahaan balaayana ma fiicno, in la waayo arkana ma xumo. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon baa igu laabnayd. Laba, yaqiintayda oo heerkii kolka hore aan taagnaa kasii waxa weeyaan dugnayd ama markaas waxa weeya kasii ziyaaday. Aslana waxa meel lagu gaadhaa, waxay dhahaan culimadu, bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabr iyo yaqiin baa lagu gaadhaa diinta in lagu yidhaha imaamu hebel. Wax walbana sabr iyo yaqiin baa lagu gaadhaa. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaddaa tilmaamaysa. Saddex, waxa weeyaan Allahu mustacaan, sabirku faa'iida uu leeyahay. Marka yaqiintu faa'iidada leedahay waan fahmay, sabirku faa'iiduu leeyahay. In badan aayaad baan arnaa Qur-aanka sabirka laga warramayo, mar nabiga lagula hadlayo calayhi salaam, mar dadkao dhan lagula hadlayo, mar siyaabo kale looga warramayo, mar dadkii saabiriinta laga warramayo, mar si guud fadliga ay leeyihiin laga warramayo. Sabirku faa'iiduu leeyahayna waan ogaaday. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, waxaa Ducadu qiimaha ay leedahay, qofku inuu allabariga farabadiyo. Oo aniga ku lahaa sideed shay baan anigu Ilaahay baryayo, Ilaahay subxaana wa tacaala sideediiba markaa wuu iga ajiibay subxaana wa tacaala. Dulmigu cirib xumada uu leeyahayna way i bartay, ama si dulmi si guud loo wada sameeye ha noqoto ama cid gaara ha noqoto oo cidda samaysay. Sidoo kale imtixaanku faa'iide iyo dhibba uu leeyahay. Faa'iidada imtixaanku leeyahayna Qur-aanku waxaad arkaysaa maro fara badan inuu leeyahay. Markaa dee mu'miniin baa nahay, muslimiin baa nahay keliya. Alif laam mim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu wadanuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cala alqowmi almujrimiin. Fanujiya man nashaa baa dhacday oo dee Ilahi una badbaadiyey subxana wa tacaala. Walaa yuraddu ba'suna cala alqowmi almujrimiin baa dhacday oo mujrimiinta Ilaahay waxbuu ku riday. Waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu tilmaamay: am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waldarqaa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrullahi qariib. Kama shikisano ambiyada iyo intan rumaysay nasriga Ilaahay, laakiin waxa su-aasha isweydiinayaan ma aha markaa nasriga Ilaahay muu imanayaa, ee nasriga Ilaahay waan hubnaa inuu imanaya, goormuu imanaya bay isweydiinayaan. Taas weeye. Wax faa'iidu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaad kala baranaysaa geesiga, fulayga, deeqsiga, waxa weeyaan maxaan idhahaa, bakhaylka, qofka markaas waxa weeyaan muxuu ahaa rujuulada iyo ragnimada ay ku jirto waa lagu kala miirmaa. Ilahi Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun mu'ana bihi wain asaabahu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira dunya walaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay dad Ilahay dhinac u caabudaa jira oo haddii markaas waxa khayr ay helaan yar xasila, hadduu imtixaan qabsadana qalinka kale ama dhinaca kale iska roga oo shaar kale xidhoon kiiba ahaynba. Imtixaanku marka faa'iidu leeyahayna waan ku bartay. Fahamka aayaadka sabirka iyo imtixaankana oo kuwa haddaan akhriyaya ay kamid yihiinna way fahansiisay. Toddobadaa shay bay igu reebtay, noloshaydana wax badan ka bedeshay.
Allah barako sheekhana. Sheekhaygii, hadda waqtigaan ku noolnahay kulley dadka Soomaalida ee daawan doona meelo badan oo caalamka jooga ma oga xaaladda ay dacwadda deegaanka Soomaalida hadda ay ku sugan tahay. Marka bal hadda waa sidee xaaladda dacwadda deegaanka? Sidoo kale mustaqbalkana maxay haysanaysaa insha Allah tacaala?
Xaaladda dacwada deegaanku horta xilli ay ka fiican tahay ma soo marin calal itlaaq, weligeedba ma soo marinba. Xaaladda maanta ay maraysa dacwada deegaanku, Ilaahay nagama daadiye, markaa weligeed ma gaadhin. Xaaladtii ugu fiicnayd baan odhan karaa. Waa xaalad u baahan in Ilaahayna loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, lana ilaashado. Xaaladtii ugu fiicnayd bay maraysaa, hadday tahay macaahidda sharciga ee soo kordhay, hadday tahay markaa annagu macadba maanaan aqooninba. Waxa weeye howlahaasba oo dee qofku macaahid iyo inuu wax soo kordhiyo wuxuu ku fikiraa iyo aduu dee nolosha wixii lagu soo darayo, ama dunya ha noqotee ama diin ha noqotee, waxa keenaya qofku inuu fursadeediina haysto, nabadgelyana uu haysto. Waad garanaysaa, waxa weeyaan Soomaalida waxaan ragga gooshiis waa maxay? Waa nabad, waa nabad weeye. Dee nabadba ma oolinba, maxaad soo kordhin? Wixii yaalay baaba laysku haystay. Haddii laysku haystay Qur-aan baad dhigtaa iyo Qur-aan baad akhridaa, haddii laysku haystay dee wax kale ood soo kordhisaa kumaba hamigaas mama jirin. Markaa waxa weeyaan hadday macaahiddaa tahay, madaarisa hadday tahay xataa jaamacaadkii iyo markaas waxa weeye kuliyadihii iyo dhinac walba culimadii waxa weeyaan adduunka daafihiisa ka imanaysay oo iskugu imanaysa deegaankii oo markaa nin waliba waadaantiis uu ku tuuranayo. Xaaladii ugu fiicnayd ayuu maraya, laakiin waxaan leeyahay mustaqbalkeeduna way fiican tahay. Aragtida aan ka qabo iyo sida aan u arko waxa weeyaan inuu fiican yahay markaa weeye, laakiin fiicnaan maayo haddaan la ilaalin, haddaan la ilaalin. Soomaalidu waxay idhaahaan ma umul baa ilowsha dhowaa. Umushay ku tusaaleeyaan wixii qofku hadduu si deg dega u iloobo. Gabadha waxa weeyaan umusha ah fooshu waxa ugu dhib badanee soo mara, waxyaalaha ugu dhib badan soo mara weeye. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo maxaa ninkan iyo afaarihiisaba kugu watay, tola habeen dambaad la seexan.
Afartanka markay ka baxdo aayar bay hulula durba. Waad fahamtay soo maa? Ilahay baa ugu talagalay, waa dabeeco Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka waa maxay waxaan leeyahay marka horta yaa la iloobin. Haa, in la ilaaliyana waa muhiim. See lagu ilaalin? Waxaa lagu ilaalin kow, ikhlaas, Ilaahay dartii diinta ha loo wado, dana kale yaan waxba lagu eegin. Laba, shukriga, mahadnaqa. Ikhlaasku wixii Allah subxaana wa tacaala raalliu ka yahan baa soconaya. Weligaa isnaari haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeedin, habaa manhuuran bay noqon. Qiyaamadana waxaa noqon kuwa Ilaahay yidhi: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xagga Ilahay waxa kaga yimi waxayna filayn. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxay noqon doontaa: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuura. Boor la afuufay noqon doontaa. Waxa weeyaan ikhlaaska marka in lagu dadaalo, taan baa dambayn doonta. Faama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Qodobka labaad, shukriga, Ilaahay loo mahadnaqo. Wain tashkuruu yardahu lakum, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Shukriga in lagu dadaalo. Saddex, dee in lagu camalfalo diinta. Ila Ilahi wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo. Taasina sabab waxay u noqonaysaa inaad diintii dee iyo wanaaggii la haysay inuu sii markaas waxa weeyaan sii raaga ayay keenaysaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ka hortagga dhaalimiinta. Qodobka afraad waxa weeye in dhaalimiinta laga hortago. Balaaya baa la yidhi geesa la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka waa in waxa weeyaan balaayada marka hore laga hortago. Daadku intuuna ku soo gelin baa la iska moosaa. Dhaalimiinta minje markaas waxaa weeye madax iyo minje iyo dowlad iyo shacab, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, waa in lagu qayliyo, la iska qabto, la yidhaha dulmiga joojiya, Ilahay ka cabsada. Waaye oo dadku caadi ayna u arag in wax la dulmiyo iyo macaasida iyo dunuubta ayna caadi u arag. Qodobka markaas waxa weeyaan shanaad, wanaaggana in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Wa ilaa haddii kale tii shalaytu ka daran baa iman, lacnad baa iman. Reer Bani Israiil lahayd muxuu ku nacday? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daauuda wa Ciisa bni Maryama dalika maa casaw wa kaanuu yactaduuna kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa lagu nacdalay taas ahayd in ayna xumaanta iska reebaynin, wanaaggana ayna is amrayn. Marka waxa weeyaan wanaagga waa in la is amro, xumaantana la iska reebo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dad ma daayaan xumaanta iyo inay iska reebaan, wanaaggana is amraan. Haddii ay taa daayaan oo ay qodobkaa fulin waayaan, waxaa dhow an yacumahum Allahu biciqaabi minhu, Ilahay inuu ku dhammaystiro ciqaab xaggiisa ka timid. Lix, danta guud in loo midoobo. Hadduu qofku yahay qof dowladda xilka haya, danta guud inuu eego, inuu gaari wati iyo inuu gabarh hays gabdha ku guursaday iyo inuu markaas waxa weeyaan wax ka qabsi iyo markaas ka gaarsiin ku waari maysidi, taa waxba inuuna markaa eegin. Laakiin danta guud ummadaada maxaad uga tagtay, maxaad ku soo kordhisay, maxaad u faa'iideysay, taariikhda maxaad kaga tagtay, inuu ka fikiro. Hadduu yahay markaa odayna, danta guud inuu ka fikiro. Hadduu yahay nin culimaa, danta guud inuu ka fikiro. Hadduu yahay qof kaloo caamaa, danta guud waa inoo midoobo. Soomaaliya haddaynu nahay, danta guud aad bay noogu liidataa ilaa xad maxaa iga galay baa taalla. Nila gurigiisa hadda tusaale yaroo kooban ku siinaya. Nila ma ogolo gurigiisa inuu qashin ku ururiyo oo daaradiisa lagu shubo, laakiin wadooyinka dadku ay marayaan oo lagu soo wada shubay, dee waa danta guud baa la ilaalin ba ka dhiganta. Nila gurigiisa in lagu kaajo ma ogolo, laakiin gidaarada danta guuda waa lagu wada kaaji, waa lagu wada saxroon. Waa markaa waxay tilmaamaysaa danta guud in la fiirinin. Adiga dhib hadduu kaasoo kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa inaanan waxba isbedelin, laakiin ani markuu dhibi soo gaaro, inaan dhibkaas si kastoon uga bixi lahaa inaan ku dadaalo. Waxa weeyaan waxaynu meel gaari markaan ku dadaalo, saan lafaa ugu dadaalayo, adiguna dhibka inaad ka baxdo oo dadku ay isxoojiyaan. Qacmooda jir bay wax ku gooyaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Midnimada in lagu dadaalo, midnimada in lagu dadaalo. Markaa wuxuu yidhi Cabdillaahi Ismaan Timacadde, wuxuu yidhi: anun baa danqanaye, dhaguhuma duleelaan, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaani, waa dix dhagaxeeda, duulkii inkaar qaba jib baa daasada u tuma. Marka waa in dadku ay waxa weeyaan danqadaan oo damiir ay yeeshaan oy midoobaan oo danta guud ay u midoobaan. Aboorka soo maadan qaran dudumay intee leeg buu dhisaa? Intuu leegyahay?
Mid keliya dee ma samaynin, isku tag buu ku sameeyey. Shinnidu intee laagta? Way yar tahay. Malab maxay samaysaa? Malab intee noocee ah? Haa, oo lagu caafimaado oo dawo ah oo waxa weeyaan macaan bay samaysaa, soo ma? Isku tagga weeye. Quraanjada iyo jinacu intuu laa leegyahay waday sameeyaan, meeshay mareen wadaad arki jeexan. Maxaa jeexay? Isku tagga. Hal quraanjo waxma jeexayna, laakiin isku tagga weeye. Sideedaba markaa danta guud ka shaqaynteedu faa'iida leedahay. Dadkuna waxaan u malayn way ka qasan tahay. Qof kale wuxuu doonayaa inay danihiisu u hagaagaan, waxay ku hagaagayaan danaha dadkood ka shaqayso. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa kaas weeye. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, waa dhiskaa is adkaynayoo kale. Mathala almu'miniina fi taraaxumihim wa tacaatufihim wa tawaadihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Farta haddaad maanta ka xanuunsato aw inaad seexanin baa laga yaabaa, indhaha kama xanuunsanaysid, dhinaca kama xanuunsanaysid, qalbiga kama xanuun, waa sidee? Jirkaagaa isku xidhan. Dadkuna waa inay sidaa iskugu danqadaan, iskugu naxariistaan, danta guud in loo midoobo. Ugu dambeyn waxaa lagu ilaalin karaa fursadda in laga faa'iidaysto, aan la dayicin. Waa tala waxaa la yidhaha marad garan weydo iyo marad gaari weydo. Taladuna waxaa la yidhaha adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Waa inaad markaa fursad markaad aragtana ka faa'iidaysato. Guushuna waa saddex shay oo la isku daray. Kow waa qorshe, diyaargarow iyo isku day. Fursaddii in laga faa'iidaysto la isku dayo. Marka hore waa inaad qorshe samaysato, haddana inaad markaas waxa weeyaan qorshaha aad u diyaargarowda si aad u fuli lahayd adoo mustacida, markaa kabacdina fursaddii inaad isku dayda si aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxayna yidhahdaan Carabtu: laa imkaana qabla almuxaawala. Isku day hortii waxa weeyaan Allahu mustacaan waxa ma suurto galaan. Waa meeshuu lahaa markaas waxa weeyaan lamana xagla duuban xoola laguma helo dul horaa yidhi. Markaa toddobadaa shay ayaa lagu haysan karaa ama ay ku joogi karaan nicamka Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala.
Sheekhayga, ugu dambeyntii, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, fariintaada aad u dirayso guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, madaxda, culimada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan ummadda, fariintaada maxay noqonaysaa u dambeysa?
Fariintayda aan u dirayo ummadda waxa weeye, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaynu nahay ummad muslimiina haddana wada dhashay, gaar ahaan Soomaalida aan ka hadlaya, oo waa iska wada abti iyo adeer iyo markaa waxa weeyaan reeayey iyo way isku wadayihiin. Dadku way is wada dhaleen. Ka ugu badan baa soo abtirsanaya markaa 20 awow ama dhowr iyo 20, waa hal qoys weeye wux Soomaalidu. Waxaan leeyahay markaas waxa weeyaan dardaarankayga koobaad, horta Ilaahaynu ka cabsano. Alla ka cabsigu ayaa wax walba aasaas u ah. Qodobka labaad waxaan leeyahay danta guud aynu u midowno, taasaa danaheenu ay ku hagaagayaan. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay waa qalbi jira subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: in Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilah waa qalbi jira, qalbigeygaa subxaana wa tacaala. Hamiga kugu jira waa inuu noqdaa hami ah ummadda maxaad ka bedeshaa, maxaad kusoo kordhisaa, dadka maxaad aslan uga tagaysaa. Adigu adduunka waa laga wada tegi, laakiin maxaa taariikhoo wanaagsan uga tagaysaa waa inaad ka fikirtaa. Deetana aad noqoto qof ummadiisa u nool, qof lafihiisa iyo calooshiisa iyo shahwadiisa keliya u nool aadan noqonin oo caloosh la ciyaara aadan noqonin. Waxaan leeyahay wixii dulmiya ee dhibaato ah hala joojiyo, hala joojiyo. Hadday dowlad wadana ha joojiso, hadduu markaas waxa weeye shaksi dowlad ka tirsan hadduu wadana ha joojiyo, haddii uu wado qof shacabana ha joojiyo, haddii markaas waxa weeye cid oday u wadana ha joojiyo. Dulmiga hala joojiyo. Waxaana ugu horeeya dhiigga islaamka ee daadanaya hala joojiyo. Horeyna marar badan waan u sheegay, meelo badan qabaaisha islaynaya Ilaahay ka cabsadaan, dadka isku maqan Ilaahay ka baqaan, dulmiga hala joojiyo. Ninkii xaqdad hayowna iska celi, u celi ninkii xaqdad hayowna. Waxaan leeyahay dardaarankayga ugu dambeyn, Cizigu diinteennu ku jiraa, barashada diinteenna ha loo soo noqdo, ha loo soo noqdo oo yar iyo weyn. Intii baratayna waxa ka dhimanna ha ku dadaasho, hana ku camalfasho. Inta aan baranna hana barato, hana ku camalfasho. Islaamnimadu sheegasho maaha, waa camal. 12-ka maanta haddaad ku celceliso muslim baanahay, muslim baanahay, muslim baanahay, dhaqankaaguna iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu uu khilaafsan yahay islaamnimadii, waxba markaa sheegi mayso, waxba sheegi mayso taasi markaa. Laanna waxa weeyaan sheegashadu xujo ma ah, ku dhaqanka weeye waa xujadii. Waxaan leeyahay anaan isku sabirno. Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeye aan isku sabirno. Marka qodobada alla ka cabsiga, danta guud oo loo midoobo, dulmiga oo la joojiyo, dhiigga islaamka oo daadanaya ugu horeeyo, in markaas waxa weeyaan muxuu ahaa qofkii xaq dad haya uu iska celiyo. Sidoo kalena qodobka shanaad ee ugu dambeeyana in markaas aynu isku sabirno. Oo markaa waxa weeye Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waan isku imtixaamaynaa, jacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabuka basiira. Dee isku waa in la isku sabro weeye, dulqaadka lagu dadaalo. Bulshadu waxa weeyaan dee wax badan baa ninkaasoo horbaxaba laga yaabaa inuu ku jiiraba, garabka kugu dhuftaba. Marka intaasaa ugu wasaqaysa soo maa in dee taana markaa dadku inta badan la isku dulqaato, sabirkana la badiyo, waxaa lagu dadaalo iyadana insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddii Ilaahayna aad waxaan ugu celcelinayaa, Ilaahay subxaana watacala ka cabsano oo waxa weeyaan dagaal wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Roob la-aan baa laga qaaday, abaar la-aan baa laga qaaday, waxa weeye cabsi baa laga qaaday, zarcigii u yaraaday. Waxa weeyaan shanta Ilaahay uu sheegay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati, Ilaahay uu yidhi, shantuba waxay ku jiraan dagaalada dadka muslimiinta dhex maray. Gaajo way ku jirtaayo, dee dadku way qaxayaan. Cabsi way ku jirtaayo, waa kan la kala cabsanayo ee maxaan wadaa qoloba meel ay ku dhuumanayso. Gaajo iyo cabsi way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira naqsi, zarcigii oo nuqsaama, mirihii oo nuqsaama, naftii oo nuqsaanto, dadkii baa yaraaday. Markaa dadkii baa yaraaday, naqsigii mirihii markaas waxaa weeyaan baa nuqsaamay, zarcigii baa nuqsaamay, dadkii baa yaraaday, wixii oo dhan baa dhacaya. Samadii roob la-aan baa markaa waxaa weeyaan dhacday, dhibaato oo dhan baa ku jira. Marka waxa weeyaan nabad baa naas nuuga leh. Ilaahay laga cabsado subxana wa tacaala, Ilaahay laga baqo. Odayaashana fariin baan u diray, waxaan leeyahay odayaasha waxa weeyaan idinkuna dadkiina ha dilaalina, noqda samaka talis. Waxa weeye xumaanna dadkiina ha u horseedina, hana ku taageerana, wanaagga ugu yeedha, xumaanta ka reeba, zakada ka qaada ka qaniga ah ee reerkiina ah, ka baahan ee reerkiina ah dib ugu celiya. Waxa weeyaan wanaagga isku kaalmaysa, laakiin xumaan ha isku kaalmaysan. Dulmigana dowladdu inta kaga aadan ha qabato, culimadu inta kaga aadan, odayaashu inta kaga aadan, wax walba nin walba inta kaga aadan hawsha ha qabto. Hawsha marka iyada is dhamaystiri, cidna cid iyana ku hadlaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.